Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liskaa dilaayo, liska kaaxiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada naga daawanayo, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka ee magaalada London. Waxaana xarunta idin jooga anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde.
Iyo anigoo ah Intisaar Saalax Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysa istuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi.
Daawadayaal, qodobada aanu idinkugu hayno barnaamijkan waxaa ka mid ah muranka u dhexeeya dhinaca badda ee Soomaaliya iyo Kenya oo loo gudbiyey dhinaca Qaramada Midoobay. Halkee maraya eedeyntii guddiga caalamiga ah ee cunaqabateynta Eritrea Soomaaliya ee ku saabsanaa in lacagaha mushaaraadka ah ee la siiyo ciidamada dowladda ay lunsadaan taliyayaasha sare ee ciidamada dowladda Soomaaliya, iyo weliba arrimo kale oo la xiriira kulan la filayo in 9-ka bisha uu ka dhaco magaalada New York oo ay hor kacayso dowladda Britain oo Soomaaliya looga hadlayo habka uu u dhici doono ayaanu idin haynaa. Ambasadoorka Qaramada Midoobey u fadhiya wadanka Soomaaliya ahna xogayaha joogtada ah ee Qaramada Midoobay Cilmi Axmed Ducaale ayaan khadka teleefonka kula xiriirnay oo aanu arrimahaas iyo kuwo kaleba ka wareysanaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah digniino ka soo baxaya hay-adda caafimaadka adduunka iyo hay-adda masiibooyinka caalamiga ah oo ku waramaya in daadadka iyo duufaanada ku dhufanaya wadanka Soomaaliya iyo guud ahaan bariga Africa ay sababi karaan cudurka loo yaqaano Rift Valley Fever, oo isagu ah cudur sababa dhimasho islamarkaana calaamadaha hargab kale, iyo weliba kaneecada oo iyaduna cudurkeedu uu kor usii kici doono. Iyo waxay ka digayaan in mirihii abuurka beeraha uu hoos u dhacayo, taasi oo dhibaatooyin badan keeni kara. Intee in leeg ayuu haddaba socon karaa, ay socon karaan daadadkan iyo duufaanada ku dhufanaya bariga Africa? Warbixin arrintaasi laga qoray ayaanu idin haynaa. Waxaa kaloo idin haynaa daawadayaal xiisadda siyaasadeed ee ka aloosan Somaliland oo cirka isku sii shareereysa. Xiisaddu ma ahan keliya mid siyaasiyiinta Somaliland u dhexaysa ee waxa ay saameysay xitaa arrimihii bulshada ee Somaliland. Waxaa ka mid a ciyaarihii la filayay inay dhacaan wareeggii labaad in lagu qabto magaalada Hargeysa oo dib u dhacay, kooxihii oo lacag la-aan isaga holeelay hoteeladii kala duwanaa ee magaalada Hargeysa, iyadana waan idin haynaa. Weli iscasilaadii xubnihii ka tirsanaa xukuumadda Somaliland ayaa soconaysa. Kooxaha burcadbadeeda ah ee ku nool koonfur bariga bartamaha Soomaaliya oo la sheegayo in ciidamada ammaanku ay ka furteen dad markaasi ay haysteen oo Iiraaniyiin ah, iyo weliba markii ugu horeysay oo ay tallaabo ku dhaqaaqday maxkamadda Soomaaliya, taasi oo ah in la xukumay in ka badan 20 ruux Oo Kenya u dhashay. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba barnaamijka ayaad goordhow ku maqli doontaan. Hase ahaatee, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, aan idinku wareejiyo Intisaar Saalex Xuseen oo ku sugan magaalada Nairobi. Intisaar Saalex Xuseen waxa ay inta badan igala qeyb qaadataa barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Waa tan warbixintii ay inoo soo diri jirtay.
Waad mahadsantahay, Xasan Cadde. Haddii aan inoo soo qabto wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalkani Kenya, xisbiga TNA oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee ugu waaweyn ee dalkani Kenya ayaa xildhibaanada aqalka baarlamaanka uga digay inay ka qayb qaataan mooshinka la doonayo in xilka looga qaado wasiiradda dowlad wadaajinta iyo qorsheynta qaranka, Anne Waiguru. Mas-uuliyiinta xisbigan uu hogaaminayo Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in dhammaan mudanayaasha taageera mooshinkaas ay sharaxaad ka bixin doonaan arrintan, islamarkaana ay caddayn doonaan waxyaabaha wasiiradda ku cadeynaya inay musuq maasuq ku lug leedahay. Xogayaha guud ee xisbiga TNA, Onyango Oloo, ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda aysan jirin cadeymo la taaban karo oo si toos ah Waiguru ula xiriirinaya inay fadeexadda musuq maasuqa ee wasaaradeed ay ku lug leedahay. Xildhibaanka degmada Nandi Hills, Alfred Keter, ayaa waxa uu si weyn ugu ololeynayaa inuu meel maro mooshin uu soo diyaariyey oo la doonayo in xildhibaanada baarlamaanka ay kalsoonida kala noqdaan wasiiradda si xafiiskeeda looga eryo. Mister Keter ayaa waxa uu taageero ka haystaa in ka badan 220 xildhibaan oo saxiixday mooshinkiisa si ay mudanayaasha ugu doodaan, inkastoo dhowaan uu mooshinkaasi guuldaraystay. Anne Waiguru ayaa waxa ay gaashaanka u daruurtay eedeymaha loo soo jeediyey, iyadoo sheegtay inaysan wax lug ah aysan ku lahayn arrimaha lagu soo eedeeyey oo ay ka mid yihiin wax isdabamarinta, waxayna sheegtay inay diyaar u tahay inay ka jawaabto dhammaan su-aalaha la doonayo in laga weydiiyo arrimahaasi. Sidoo kale, Xasan Cadde, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay xukun ku riday 27 Kenyaan ah oo lagu soo eedeeyey inay wadanka Soomaaliya ku joogeen si sharci darro ah. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay u fariisatay dhageysiga dacwadda loo haystay 27 ruux oo Kenyaan ah, kuwaasoo xeer ilaalinta ay kusoo eedeeyeen inay si sharci darro ah ay dalka ku joogeen kuna shaqaysanayeen. Xeer ilaalinta ayaa waxa ay soo bandhigtay cadeemo baasaboorada muwaadiniintan iyo waqtigii ay dalka soo galeen, waxaana lagu eedeeyey in 27dan ruux ee Kenyaanka ah ay dalka keeneen shirkad ganacsi oo ay u shaqaynayeen, islamarkaana aysan haysan wax ruqsad ah oo dalka ay kaga shaqaystaan. Dacwadda ayaa ka dhaceysay saldhigga booliska ee ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana goobjoog ka ahaa 22 qof, halka shan kale ay markaasi ka maqnaayeen maxkamadda, waxaana difaacayay qareen ay qabsadeen. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Xaashi Cilmi Nuur, ayaa waxa uu sheegay in 27dan ruux ee Kenyaanka ah ay ku caddaatay inay si sharci darro ah ay dalka ku joogeen, islamarkaana aysan haysan wax fiise ah. Sidoo kale, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in muwaadiniintan Kenyaanka ah lagu ganaaxay lacag dhan $10 oo qof kasta ah oo maalintii ay dalka soo galeen laga soo bilaabayo. Ugu dambeyn, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku ganaaxay shirkadii ay u shaqeynayeen shaqaalahan oo lagu magacaabo Lawyer Linki in markaasi ay bixiso lacag ganaax ah oo gaaraysa $10,000. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horeysay oo dad ajaanib ah lagu xukumo in dalka laga musaafiriyo tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya xilligii 90-meeyadii, waxaana muddooyinkii dambe dalka Soomaaliya kusoo badanayay shaqaalaha ajaanibka ah oo dalka kusoo qulqulayay, kuwaasoo la sheegayo inaysan haysan ruqsad shaqaalanimo ama sharciga dalku jooga ah. Qaybaha kale ee barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa shirka ilaalinta deegaanka oo ay ka qayb galeen wufuud caalami ah oo ka socotay Bariga Afrika oo ka furmay magaalada Hargeysa. Balse markan aan Xasan Cadde dib kuugu soo celiyo si aad inoogu soo gudbiso qeybaha kale ee barnaamijka.
Waa tahay, daawadayaal, Intisaar Saalex Xuseen aad bay u mahadsan tahay. Daawadayaal, sida aan la soconno, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa toddobaadihii lasoo dhaafay waxa uu ka shirayey arrimo la xiriira warbixino oo guddiga caalamiga ah ee kormeerka caalamiga ee Eritrea iyo Soomaaliya ay usoo bandhigayeen, taasi oo ku saabsan musuq maasuq kala duwan oo la sheegay in lagu sameeyey mushaaraadka ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya, iyadoo loo jeediya eedeemo taliyayaasha ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo la sheegay in hab khaldan ay wax u sameynayaan. Waxaa kale oo laga hadlayay kordhinta cunaqabateynta hubka ee saarneed Soomaaliya iyo arrimo kale. Waxaa kaloo Ee hor yaalla Qaramada Midoobay, islamarkaana ay safaaradda Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku lug leedahay muranka dhinaca badda ee Soomaaliya ee loo gudbiyey maxkamadda caalamiga ee Hague, taasi oo guddi khabaraha caalami ah ay gacanta ku hayaan, islamarkaana labada warbixinoodba lasoo saari doono. Waxaa kale oo jirta in shir uu ka dhici doono bishan 9-keeda magaalada New York ee dalka Mareykanka. Warbixinadaasi oo iyo waraysi arrintaa la xiriira waxaan khadka taleefonka ee magaalada New York ee dalka Mareykanka kula yeeshay wakiilka joogtada ah ama xogayaha joogtada ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Danjire Cilmi Axmed Ducaale. Su-aasha koowaad waxa ay tahay dhaqdhaqaaqyada iyo warbixinada guddiga caalamiga ah ee Qaramada Midoobay iyo xilligan halka ay mareyso, waxaana uu ku jawaabay.
Guddigan muxuu ahaa kormeerka ah iyo muxuu ahaa monitoring groupka la yidhaahdo, iyo waxa weeye meel wanaagsan buu annaga hadda haddaan Soomaaliyan ahayn waxaa horumar weyn ayaan ka gaarnay sida ay u ogolaadeen inay waxyaabo badan ay og yihiin, ogolaadaan inay Soomaaliya ay kasoo gudubtay. Maxaa yeelay muxuu ahaa guddigan markii la asaasay wuxuu ahaa keliya guddi markiisii hore loo asaasay cunaqabateynta hubka, waana waxay ahayd 1992-dii ayaa la asaasay oo Security Councilka ay asaaseen, waa markii burburkii u horreysay baan la gaaray. Intii ka dambeysay marka waxaa loo sii kordhinayay wuxuu qabanayo ilaa uu noqday monitoring Somalia and Eritrea Monitoring Group laga dhigay, Somalia iyo Eritrea laga dhigay inay kormeer ay ku sameeyo. Marka waana la kordhiyey waxqabadkiisii iyo wixii laga doonay inuu soo qabtay. Iyo calaa kulli xaal sida hadda dhacday waxa weeye Soomaaliya ilaa 2009-kii ayaa u dambeysay resolutionkan lagu cusboonaysiinayo qolooyinkan muhiimadooda. Marka intii ka dambeysay se waxaa wanaagsanaatay Soomaaliya iyo siday u socoto, siibana waayahan dambe oo muxuu ahaa saddexdii dambe, saddexdii sanaba ha u dambe oo u dambeysaba ha u dheeraatee. Marka waxyaabaha waaweyn oo la qabtay ama hadda socdaba oona ay la ictiraafsan yahay xagga United Nationka laga ictiraafsan yahay waxa weeye in dhismihii qodobadii dowladda oo meelo kasta ka duwan, banki ama ha noqoto central bankiga, central bank ama ha noqoto kormeerka iyo qolooyinkan maaragtay xisaabiyiinta iyo xisaab xilmal.
Ambassador, way maqlaysaa Soomaan? Aan mid usoo qaadno.
Ha, ku maqlaya, ku maqlaya, ha.
Mid mid aan usoo qaadne. Qodobka koowaad ee aan doonayno inaan ka hadalno waxay tahay, maxaa keenay in cunaqabatayntii hubka ay sii saarnaato Soomaaliya? Maxay sabab uga dhigayaan in la yidhaahdo cunaqabataynta hubka, gaar ahaan hubka waaweyn, ha lagu sii hayo Soomaaliya? Maxaa sabab u ah?
Maya, taas horta hubkii Soomaaliya dowladda cunaqabatayntii aad baa looga yareeyey, oona ah cid kasta oo doonaysa inay Soomaaliya hub siiso ama ay Soomaaliya hadday haysato awoodda ay soo iibsato, waa in liiska lasoo gudbiyaa, loo gudbiyaa United Nationska, ay helaan liiskaas. Qolada bixinaysa hubkaasna ama laga soo iibsanayana iyagana sidoo kale inay soo bixiyaan. Marka waxaa jira cunaqabataynta hadda waxay ku xiran tahay keliya hub aan la ogeyn inaan la soo gelin Soomaaliya.
Waa tahay.
Taasna waxaa loo diidayaa argagixisada, loo diidayaa inay hub u yimaado.
Waa tahay.
Ha.
Waa tahay. Waxaa kaloo jirtay inay soo bandhigeen eedeyn ay usoo jeediyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay leeyihiin lacagihii mushaarka ee loogu talagalay in ciidamada la siiyo waa la musuq maasuqay.
Arrintaasi maxaad ka safaarad ahaan ku difaaci karaysaan?
Horta mid baan kuu sheegaya arrintaas. Horta waxa weeye dakhliga soo gala dawladda ayaa laga bixin jiray say u badan tahay qaarkood. Dakhligii hoos buu wada u dhacay oo waayahan dambe dakhli fiican sooma gelin. Sanadkan hadda soo socda waxaa la sameeyey miisaaniyad. Soo miisaaniyaddaa idinku fiiriya marka oo ah miisaaniyadda Soomaaliya ay samaysay oo golaha wasiiradu isku raaceen, ku heshiiyeen sanadka soo socda. Marka waxa weeye dhibaatada kaloo jirto waxa weeye waa waxyaabo badan. Anigu ma dhihi karo waa jiraan ama ma jiraan, maxaa jira ma joogo halkiina ma joogo, mana ihi qof maaragtay kormeera ama eega ama ilaaliya arrimahaas. Marka anigu safiir baan ahay. Safaaraddeedu waxa weeye waxay dhegeysataa wixii xagga ka yimaada ama difaac ah aan ka difaacno, wixii halkan laga sheegan aan u gudbino. Sida hadda waxyaabahan aad sheegayso oo kale kulli waa lasoo sheegay, waana u gudbinay, waxaana saas iyo saas iyo saas jirta.
Laakiin golahu, laakiin ambassador, golahu arrintaasi ma aqbalay oo ma u arkay in ay tahay wax saxa, maadaama dhowr bilood aan ciidamadii mushaar la siin, arrintaana ay kooxda caalamiga ahi ay gudbiyeen, ma u arkeen wax saxa?
Arrintaas hadda saxa loo arkaa, maxaa yeelay waa la xaliyey, xalkii baa la gaaray. Sababtii dowladdii halka waa ka wada yimaadeen, madaxweynihii waa yimid, prime ministerkii waa yimid, foreign ministerkii waa yimid, wasiiro kalaa yimid. Waxaa la ogaaday markii xal see lagu helaa, xalkiina waa la helay hadda.
Waayahay, waxay kaloo soo Waayahay, waxay kaloo soo bandhigeen arrinta shirkadaha caalamiga ah xiriirka, maadaama dowladda Soomaaliya ay tahay dowlad la aqoonsan yahay, in la yidhaahdo hal la hakiyo dhammaan heshiisyadii caalamiga ahaa ee Soomaaliya ay la geli lahayd shirkadaha caalamiga ah.
Mushaarada waa la bixinayaa.
Arrintaasi maxaad ka safaarad ahaan uga doodi kartaan?
Arrintaas ma jirto, waa la joojiyey, waa la baabi'iyey. Waxaad eegtaa resolutionkii soo baxay, raadi. Oo dhinacaas ah waa la joojiyey arrintaas, maxaa yeele dowladdii way sheegtay. Qolooyin kale oo dowladda hadda aad ogtahay, anagu saaxiibana waa leenahay, saaxiibadiina waxay yidhahdeen maya, taas ma yeeli kartaan, waa sovereign state. Sovereign statena waxa weeye iyada xor u ah waxay bixinayso muxuu ahaa contract iyo waxaysan bixinayn. Taas saasaa lagu joojiyey. Haddii musuq maasuq la dareemana kulley waa lasoo caddayn doonaa. Haddii musuq maasuq laga boqo ama qolada qolooyinkii weli waa leeyihiin, waa jiraan weli, guddigii waa jiraan.
Waayahay.
Haddii musuq maasuq la arko waa lasoo sheegi doonaa.
Waayahay, arrinta kale oo muhiimka oo adinka ka safaarad ahaan idin dhex taalla waxay tahay baa la leeyahay in murankii badda Soomaaliya ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya in loo soo gudbiyey ee Qaramada Midoobay, haatanna laga doodayo. Marka arrintaasi bal nooga waran, iyadana xaggee maraysaa?
Taas waxaa loo soo gudbiyey qolada ku shaqale arrimaha badda iyo xuduudada badda. Marka waana Hague, waxa weye maxkamad oo kale weeye, waa guddi maxkamadeed ah. Marka guddigaas Soomaaliya waa geysay dacwadii, inkastoo Kenya ay markii hore iska cagajiiday oo tiri waxba kama jiraan, waan heshiinay iyo waa kaa iyo ay soo sheegeen. Waxaa la yidhi waxba kama jiraan waxaas, waxaad yeeshaan adiguna haddaad wax ka qabtaan soo sheegta. Wayna sheegeen, waa geeyeen iyaguna. Marka tii waxay ku maqan tahay qoladaa, waan arki doonaa wixii ka soo baxay waxa ay yidhaahdaan.
Ambassador.
Ku maqan tahay taas tii xuduudda badda.
Ambassador, dad badan ayaan la soconin, maadaama maxkamaddii Hague la geeyey dacwaddan, haddana la yidhi guddiga Qaramada Midoobay ayaa loo gudbiyey arrintii. Bal noo sharax, maxay ku kala duwan yihiin labadaasi arrimood?
Maya, guddi kale ma jiro, guddi kale ma jiro. Waxa weeye isla maxkamadaas weeye, iyagaa guddiga, waana maxkamadaasna waxay xukunto rafcaan ma jiro, waa kama dambays. Marka iyagaa ayaa iska samaynaya guddi dhexdooda gudahooda ah oo shaqadan soo baara oo eega oo dhinac kasta laga eego, dhinac kasta laga eegaya, ma garatay? Marka xataa cirkaa laga musawiraya gabadaa muxuu ahaa badda hoosteeda.
Marka xuduudkaas markuu caddaado ayaa la sheegay ay soo dhigi doonaan, xukunkooda ridi doonaan markay kala cadaystaan iyaguna. Ilaa hadda ilaa weli lama dhexgelin.
Waayahay, marka
Xuduudka waa isku haystaa baa layidhi.
Waayahay, muddo intee la eg bay qaadan kartaa bay kula tahay inta ay natiijadu kaga soo bixi karto guddigaasi Qaramada Midoobay ee arrinta loo xilsaaray?
Horta mid baan kuu sheegaya. Maxkamadahan waad ogsoon tahay oo ah yani ama ha noqdaan kuwa criminal courtska, hadda wax wakti badan bay qaataan. Anigu ma dhihi karo waktigaasay qaadanayeen, laakiinse 5 sano, 6 sano waa qaataan.
Waayahay.
Waa u fiirsa adigu, inkas maxkamad kasta oo la geeyo xagga ahayd wixii la geeyaba, inkasta qolo kasta ha noqotee, wax wakti dheer bay qaadataa. Ilaa hadda annaga keliya isku nahayno xuduudaha badda, xuduud badda South America qolooyinkaas isku haya, Asia, South East Asia waa la isku haystaa, meel walba waa la isku haystaa. Marka xataa Yurub ayaa isku haysta iyo qolooyinkaas ayaa la isku haystaa. Marka waxa meeshii jira wakti bay qaadanaysaa. Iyagu waxay rabaan inay xaqiijiyaan, maadaama aan wax rafcaan laga qaadan karaa ayna jirin, oo waxay go'aansadaan waa inay hubaan inay tahay saas, oo cidna aysan oran karin hadhow maya waad gafteen iyo waa naloo gafay iyo waxaas inaan la oran. Marka taasaa keenaysa wakti inay qaadato.
Waayahay.
Sheegi karo waktigay qaadanayso.
Waayahay, ambasador, adigoo aada u mahadsan, waxaa nagu maqaalo ah in shir uu 9-ka bisha arrimaha Soomaaliya laga hadlayo ka dhici doono ee Qaramada Midoobay. Bal hadda shirkaasi muxuu ku saabsan yahay?
Maya, shirkaas waxa weeye waa shir la socda, maaragtay, la socda arrimihii horay monitoring groupkii ay keeneen iyo waxaas la socda iyo sidii loo kordhin lahaa. Xataa maaha keliya iyaga awoodooda waxaas keliya maaha iyo wixii Soomaaliya loo ogolaaday keliya maaha. Waxa weeye review baa la sameynaya, iyo khusuusan qolooyinkan siiya mucaawanada oo ah UNSOMka, oo mucaawanada siiya dowladaha Africa oo muxuu ahaa annaga ciidamada noo keena, qolooyinka ayagana u degan u jooga, muxuu ahaa, ayaa sameynaya, u jooga Addis. Iyo marka waxa weeye tan waa un wixii maaragtay soo gudbay in la gudbo oo hadda si fiican maaragtay loo sameeyo. Midda kalena waxaan jecel yahay in qoladaas ay noqoto sida muxuu ahaa inay hoos yimaadaanba muxuu ahaa ninka u ah wakiilka ka ah secretary generalka u ah oo Soomaaliya jooga. Marka qolada qofkaasaa la doonaya si Soomaaliya nin noqon maalinba mar Addis taga, mar halka imaada, mar xagga taga, mar xagga taga aysan u noqon ayaa hadda lagu tala jira. Taasna Soomaalida ogolaatay inaan 12 meelood albaab anagu garaaci karin had iyo jeer.
Waayahay.
Albaab ha noqoto wixii.
Waayahay, yaa marka shirkaasi uga qayb galaya Soomaaliya, adigoo mahadsan?
Shirkaas waxaa lagu wadaa in ra-iisul wasaaraha iyo inay yimaadaan muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda.
Waayahay, su'aasha okay, su-aasha ugu dambeysa oo aan jeclahay inaan ku weydiiyo, waa la socotaayo doorashadii 2016-ka waa ay soo socotaa. Qaramada Midoobina runtii lug weyn bay ku leedahay arrimaha Soomaaliya. Marka see u arkaan? Ma waxay rabaan in isbedel weyn uu ka dhaco Soomaaliya oo habka dowladnimada hadda ay ku shaqeyso mid ka duwan inay timaado? Bal hadda iyadana ka waran, waa sidee fikradda Qaramada Midoobay ee arrintaasi ku saabsan?
Horta waxyaaba badan waxay ku xiran yihiin Qaramada Midoobay sideedaba mabda'iyan waxay doonaysaa Soomaaliya mar un inay ka baxdo dhibaatadan oo dowlad wakti go-an la og yahay oo rasmi ah inay jirto, oo aan maba transitional iyo waxyaabahaas iyo kumeel gaar iyo inayna imaan. Taasi wuu ku dadaalayaan. Kiina waa la hayaa wadooyinkii loo mari lahaa, hadda waa caddahay. Waxaa marka kaloo ku xiran tahay taasna dowlad Soomaalida lafteeda waxaa ka mid a dastuurkan cusub, Constitutionka cusub oo la sameynayo in la dejiyo si dadku u wada garto, loo fahmo, oo markaa dabadeed region walba, gobol walba, degmo walba laga fahmo wuxuu yahay iyo sida wax loo dooran karo iyo sida noqonayso iyo yaa dooran. Waxyaalaha hadda waa wax hadda lagu guda jiro, wakti yaraana haray runtii haddii la doonayo runta. Laakiin Qaramada Midoobay iyo adduunyahoo dhan, maxaa yeelay cidna ma jeclo, maaragtay, maalin walba in ay sanad walba saddex afar jeer isku soo noqdo oo yiraa Soomaaliya arrinteeda xaggee maraysa, Soomaaliya arrinteeda xaggee maraysa, iyo dhaqaale kan looma hayo, kan dhaqaale looma hayo. Adduunkii oo dhan baa hadda u baahan waxyaaba badan, maaha Soomaaliya keliya. Waa yaa ka daran Soomaaliya, wadamo badana ka daran, Africa ha noqoto ama Middle Eastka ha noqoto ama gobolka ha noqote, ay hadda dhibaata weyn haysataa. Marka waxay rabaan Qaramada Midoobay iyo dowladaha wax mucaawanada keeno dhan waxay jecel yihiin in Soomaaliya ayadana mar un dhan wanaagsan la geeyo halkaas. Markaa yidhaahayeen waa idin saacidaynaa, laakiin horumarkiina ku dadaala idinku.
Waayahay, waay aad buu u mahadsan yahay ambaashadoorka ama danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, ahna xogayaha joogtada ah ee Qaramada Midoobay, oo markaasi khadka teleefonka igu warramayay. Waxaan idinkaga cudur daaranaynaa, daawadayaal, haddii maqalka codka ambaashadoorka uunan wanaagsanayn, aad baan idinkaga raaligelinaynaa. Waa tahay, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo markan waxaan jecelnahay in aan idiin gudbino dhinaca iyo magaalada Burco. Daawadayaal, sidaa la socotaanba, waxaa maalmihii lasoo dhaafay iscasilayay qaar ka mida wasiirada, la taliyayaasha xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo. Weli iscasilaadii waa ay socotaa. Haddaba daawadayaal, barnaamijka qaybihiisa dambe khadka teleefonka waxaynu ku eegi doonaa sida loo arko xiisadan taagan, sababtoo ah waxa ay saameysay dhinacii isboortigii, dhinacii arrimaha bulshada. Weli waa laissii casilayaa, waxaana arrintu ay taagan tahay in musharaxnimada in la furo oo markaasi loo arko in madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo uu isagu doonayo in Muuse Biixi oo ah guddoomiyaha xilligan ee xisbigaasi Kulmiye in uu ku soo baxo madaxtinimada. Waa sida ay sheegayaan siyaasiyiinta iyo dadka inta badan xafladaha ka hadla, tuunkaas unbay u arkaan. Marka waxaan markaa bal sideed u aragtaan, sidee arrintani xal ama caadiyan ay ugu soo noqon kartaa sideedii, saameynta dhinaca isboortiga ay ku yeeshay ka warrama. Arrimahaas oo dhan ayaan idin weydiin doonaa. Hase ahaatee, Barwaaqo Aadan iyo warbixin inooga soo dirtay magaalada Burco waatan.
La taliya arrimaha dibadda madaxweynaha Somaliland, islamarkaana ahaan jiray barasaabkii hore gobolada Awdal iyo Togdheer, Cabdow Axmed Ayar, ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay inuu gebi ahaanba iska casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda Somaliland, isagoo ku sugan magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer, kadib markii ay soo dhoweyn ballaadhan u sameeyeen mas-uuliyiinta asxaabta qaranka, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo watay gaadidaadu tiro badan, taasoo ay kaga qayb qaadanaya soo dhoweynta mas-uulkani. Waxaanay kaga hortageen duleedka degmada Qoyta oo dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Burco. Soo dhoweyn kadib waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Burco munaasabad kooban oo loogu qabtay gudaha khayriyadda magaalada Burco. La taliyaha arrimaha dibadda madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa halkaasi kasoo jeediyay hadalla soo dhoweyna qaar ka mid a cuqaasha gobolka Togdheer, waxaana idhaahdeen:
Guddoomiyihii gobolka Togdheer, markii dambena noqday guddoomiyihii gobolka Awdal, isagoo gobolka Togdheer u dhashay, uguna muhiimsanaa barasaabadii gobolka soo maray, xus iyo qiimayna ka mudan gobolka Togdheer, ayaanu.
Ahna jiif caaqilka gobolka Daadmadheedh. Waxaan halkan si diiran ugu soo dhoweynaa barasaabkayagii hore ee gobolka Togdheer, Cabdo Axmed Aayir, oo ahaa nin gobolku u siman yahay oo reer Burco oo reer Togdheera. Waxaanu kaloo halkan ka sheegaynaa in ay Burco tahay isku mid. Dadka doonayana Burco kala qaybiyaano, Burco waa isku mid, gacmaha is haysataa. Burco in la qaybiyo, Waa mid. Wasalaam.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadani kooban ee loo qabtay ka hadlay la taliyaha arrimaha dibadda madaxweynaha Somaliland, Cabdow Axmed Aayar, isagoo uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee u sameeyeen bulshada gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta asxaabta qaranka, sida oo kalena ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba iska casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda Somaliland.
Runtii inuu ii gartay inaan mas-uul ka noqdo gobolka Togdheer oo uu barasaab iiga dhigay. Waxaan uga mahad celinayaa inuu gobolka Awdal barasaab iiga dhigay. Waxaan uga mahad celinayaa inuu iiga dhigay la taliyaha madaxweynaha arrimaha dibadda. Anigoo intaasoo dhan waxaan dareemayaa, anigu juhdigayga waxaan doonayaa inaan Burco ku idlaysto oo aan ku soo noqdo oo dib kama bixin xusbi, kama bixin meel kale. Waxaan doonayaa maanta inaan caddeeyo inaan mas-uuliyaddii, anigoo jecel inaan la wado mas-uuliyaddii iyo xilkii dowladnimo ee aan u hayey ee aan ku magacawnaa ee ahaa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda, inaan goobta tan oo reer Burcow aad igu maqashaan inaan iskaga casilo.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Burco.
Haddaba daawadayaal, intaa kuma eka saameynta ay yeelan karto xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Somaliland oo ay iscasilayaan tiro ka mida dadkii la shaqaynayay madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo, laakiin waxa ay taa keentay xilli sport ciyaarihii lagu qaban lahaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa oo iyada laftirkeedii xilligeedii aan la qabanaynin. Waxaa kale oo meesha ka muuqda in kooxihii kala duwanaa ee ciyaarahaasi ka qaybgeli lahaa ay magaalada Hargeysa ka baxeen oo deegaanadii ay aadeen. Haddaba daawadayaal, bal intaanan khadka uga qayb qaadan barnaamijkan aan idiin sheegay in aad khadka uga qayb qaadan kartaan ee ku saabsan xiisadda Somaliland, aan idinku wareejiyo mid ka mid a wariyaasheena ku sugan magaalada Hargeysa oo nooga waramaya bal sababta keentay in ciyaarihii wareeggii labaad ee Hargeysa lagu qaba lahaa aanay qabsoomin.
Mahadsanid Xasan Cadde. Bishaan ka soo gudbinayay Oktoobar 5-teedii ay ahayd markii magaalooyinka Boorama iyo Burco ee gobollada Togdheer iyo Awdal ay si rasmi uga bilaabmeen isreebreebka ciyaaraha gobollada Somaliland, kuwaasoo ay ka qayb galayeen 13-ka gobol ee uu ka kooban yahay Somaliland. Ciyaarahaasi ayaa waxaa loo kala qaybiyey inay ka ciyaaraan 7 gobol oo ku ciyaariyey gobolka Awdal iyo sidoo kale 7 ku ciyaariyey magaalo madaxda xarunta gobolka Togdheer ee Burco. Ciyaarahaasi ayaa sida lala wada socdo waxaa lagu soo gebagabeeyey 13-kii bishii isla Oktoobar, iyadoo lagu ballansanaa in qaybta labaad ee wareegga labaad ee ciyaarahaasi kooxaha isugu soo hadhay 8 lagu ciyaarsiin doono magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Hase yeeshee ciyaarahaasi loogu talagalay inay ka qabsamaan garoonka weyne Hargeysa Stadium oo isagu dib habeene casri lagu sameeyey ayaanay suuro gelin, islamarkaana xukuumadda Somaliland ku guuldaraysatay qabashada qaybtii wejigii labaad ee ciyaarahaasi kadib markii ay ka soo dhex galeen xaaladda siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye oo muddooyinkii ugu dambeysay aad u kacsanayd, taasoo keentay in ay xukuumadda iska casilaan 6 wasiir oo uu ka mid ahaa wasiirkii ciyaaraha ee isagu hawshaasi gacanta ku hayay. Wasiirka ciyaaraha oo maalintaasi isagu iscasilay waxa uu ku sameeyey iscasilaadiisa inayna ku lug lahayn howlaha iska casileen wasiiradu. Hase yeeshee se wararka xoogaal oo ka soo baxaya ay sheegayaan ayaa waxay sheegayaan in wasiirku sababaha isku casilay ahayd awood la'aanta ay xukuumaddu awoodi weyday qabashada ciyaaraha.
Maanta ay u dhalatay inaan iscasilo, saacaddana ay u dhalatay inaan iscasilo. Waxay taalla xubin baarlamaanka ah, xukuumadda madaxweyne Siilaanyo i magacaabay, aad buu ugu mahadsan yahay. 2 sanaa la soo shaqeeyey, si sharaf laan la soo shaqeeyey, aad buu ugu mahadsan yahay. Xubinta baarlamaanka ah anugu ceebna sheegin waxna sheegayn ayaan xubinnimadii baarlamaanka ku wareegay.
Awoodlaantaasi qabashada ciyaaraha ee xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ayaa waxay keentay inay magaalada Hargeysa dhowaanta ka huleelaan 8 kooxood oo iskaga kala yimiday gobollada dalka, kuwaasi oo iyagu awoodi waayey islamarkaana loo awoodi waayey in laga bixiyo kharaashaadkii ay ku degganaayeen hudheellada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale magaalada Hargeysa maalmahaasi lagu arkayey barasaabyada gobollada ay ka yimaadeen kooxahaasi oo u guudmeeraya sida ay xukuumadda uga soo dhicin lahaayeen qarashaadkii hudheellada lagu yeeshay. Wasiirka-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi oo maalintii shalay isagu xilka wareejiyey Yuusuf Cismaan Garas waxa uu ka dhawaajiyey in ciyaaraha gobollada dib loogu dhigay horaanta sanadka 2016-ka oo ay naga xigaan muddo 2 bilooda. Wasiirka ayaa ku sababeeyey qabasho la'aantani awoodda wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee waqti xaadirkani.
Waxaa ciyaaraha su-aal baa ka taalla. Hadiyo jeer ciyaaruhu ummad walba intay ilbaxnimadeedu gaadhsiisan tahay bay gaadhsiisan yihiin. Haddii ummadda ilbaxnimadeedu aada u yar tahay, dhibaatada ciyaaraha ka timaadaana way badanaysaa. Runtii waxaan ahaa mas-uulkii wasaaradda u sarreeyey markii qaybtaa Awdal wax lagu qabanayey, ee agaasima waaxidada iyo xidhiirkuba ay nala socdeen. Shaqo adag bay ahayd, annagoo runtii aada uga xumayn oo dee Ilaahayna uga bareeray naxariistii janno labadii wiilee ku dhintay intii ciyaaruhu gobolka Awdal ka socdeen. Tacsina runtii aanu marinay faamiliga ka baxeen oo runtii aanu aada uga xunnahay. Haddana laakiin ciyaarahaas intii ka dambaysay intaa guul bay ku dhammaadeen. Waxay saxaafaddu beryahanba kolley isweydiinaysay oo ahayd in la soo saaro maxaa lala qabanayaa ciyaaraha qaybtii dambe ee loo bilaabi la'yahay. Markii kolley tashi ballaadhan maalintii Axmed xilka ka tegey aanu galnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo aniga iyo wasiiro kale oo ugu saaray inaannu soo qiimayno sidii loo bilaabi lahaa ciyaaraha qaybta harsan. Markaanu qiimeyn samaynay, waxaanu ogaanay inay ciyaartooyada wakhti badani kaga lumay, maadaama ciyaaraha aanu qabannay oo halkaa kolley khalad technical naga dhacay wakhti iskuulladu ay socdeen. Agaasimaha guud iyo wasiirada cusub ee wasaaraddana waxa aan kolley soo jeedin iyo talo ku siinaynaa ciyaaraha gobollada in laga dhigay xilliga fasaxa iskuullada lagu jiro. Maadaama iskuulladii socdaan baanu dib u dhignay ciyaarihii inaan la furin, waxaana la qaban doonaa walow go-aankeeda dee kama dambaystaa wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, agaasimaha guud yeelan doonaan ama wasiirku uu ku hogaamin doono, laakiin qorshaha sida aanu anagu sii dhignay wuxuu ahaa in la qabto fasaxa yar ee iskuullada oo ku beegan bisha koowaad.
Marka laysku soo wada duuduubo, arrintani ayaa noqonaysa markii ugu horreysay xukuumadda Somaliland ku guuldaraysato inay awoodi weydo qabashada ciyaaraha gobollada Somaliland oo labadii sannada mar la qabto, waana markii ugu horreysay ay tani dhacdo. Waxaana sidoo kale ciyaartooygii dhowaanta ka howlal ee magaalada Hargeysa ee iskaga kala yimiday gobollada dalku ay magaalada Hargeysa kaga baxeen iyaga oo lagu lahaa qarashaadadii kala duwanaa ee hodheellada ay deganaayeen. Waxaanay walaac ka muujiyeen qaabka ay xukuumadda Somaliland u qaabishay inta ay ku sugnaayeen magaalada Hargeysa. Dadweynaha falanqeeya ciyaaraha ayaa ku soobeynaya arrintani qabasho la'aanta ciyaaraha iyo dib u dhaca aqoon la'aan dhanka ciyaaraha ka haysa mas-uuliyiinta loo magacaabo wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, taasi oo lagu keeno hab siyaasadaysan, islamarkaana aan lagu soo xilin wasiirka xilkaasi loo magacaabayo ciyaaraha inuu aqoon u leeyahay ama xirfad u leeyahay arrimaha ciyaaraha ee loogu talagalay inuu ku hogaamiyo wasaaraddaasi. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, arrintani waxayna xasuusanaysaa waraysi aanu kala hore la yeelanay xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani, oo isagu waraysigiisaas qeybo kamida ay ku jireen. Waxaa wanaagsan inta aan la qaban tartanmo isboorti in marka hore la ogolaado tartanka siyaasadeed in lagu kala badin karo. Haddii tartanka siyaasadeed in lagu kala badin karo la ogolaado, waxaa imaaneysa in tartanka ciyaaraha in lagu kala badiyo la ogolaado, islamarkaana qaabqabashadiisu ay aada u wanaagsanaato. Bishii Oktoobar horaanteedii ayaan waraysigaasi la yeelanay oo sidaa xilligii shaqaaqadu ka dhacday magaalada Boorame oo markaasi dhalinyartu ay ku dhimatay. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanu, waxaan khadka taleefonka siinaynaa dadweynaha kala duwan ee na soo wici doona, kaasi oo aanu uga hadli doono arrimo ay ka mid yihiin haddii xiisadii siyaasadeed ee ka jirtay dhinaca iyo xisbiga Kulmiye aada moodid inay habacsanaan ka keento arrimihii isboortiga oo la qaban lahaa. Midda labaad, weli ay siyaasiyiintii iscasilayaan, xal maxaa noqon kara? Maxaa keenaya in weli ay siyaasiyiin badan isi sii casilaan oo ay sababtani maxay tahay? Maadaama arrintu ay ku ekeed oo keli ah in Muuse Biixi oo habka musharaxnimada madaxtinimada cidda qaban doonta marka la gaaro 2017-ka horaanteeda oo doorashooyinka Somaliland ay qabsoomayaan, ciddii xisbiga Kulmiye oo ah xisbiga talada Somaliland haya ciddii u qaban lahayd, sidee lagu xallin karaa bay kula tahay arrintaani?
oo dadka siyaasiyiinta Somaliland ay arrintaasi xal uga gaari karaan. Khadka teleefonka waad soo wici kartaa, waadna ka qayb qaadan kartaan insha Allahu tacaala, adinkoo markaasi eegaya bal xalku sida uu yahay. Waayo hadda waxaa arkeynaa in la taliyihii dhinaca arrimaha dibadda ee Somaliland uu xilligan isaguna uu iscasilay magaalada Burco sida uu jooga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, telefishinka iska gaabi, telefishinka.
Hello. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Telefishinka iska gaabi fadlan markaad nala hadlaysid ya.
Waan xidhayba.
Waayahay, hore u gal barnaamijka. See u aragtaa oo lagu xallin karaa xiisadan sii socota, deena mas-uuliyiintiisu sii casilayay, ciyaarihii oo qabsoomi waayey, arrintan see kula tahay?
Walaalow, anigu sheekada waxaan u arkaa horta Cabdo aayar hadda isaasilay, anigu muddo dheer ba hadda xilka kumaan arkayn siduu Boorame uga soo wareegayba. Taasi waa mid, laakiin sideedaba waxaan ka hadlayaa waxay noqonaysaa Somaliland waxay leedahay mustambeed bay leedahay, hadday madaxweyne tahay iyo hadday odayaal tahay iyo haddii ay tahay xisbiga gudihiisa. Anigu tartan yaroo fudud baan u arkaa oo la xallin karo oo aan wax weyn aan dalka raad badan kusii yeelanaynin.
Haye.
Tan kale ee ciyaaraha, xalay waxaan daawanayay Xaysimo iyaga oo madaxweynaha iyo u mahad celinaya Somaliland.
Haye.
Marka anigu iyo Buuhoodleba, marka ma garanayo dadku meesha ay warkaa ka keeneen, ma fahmin, inkastoo aanan anigu ahayn qof Somaliland dhexdooda joogta ama maxay haytoy garabnaba taageerta.
Maya, laakiin weli waxaad socotaa sida laga hadlayo. Mar haddii ay timaado xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa xisbigii Kulmiye oo weli iscasilaadii ay socoto, la taliyihii dhinaca arrimaha dibadda ayuu ahaa siyaasadda ka tag. Ciyaarihii waxaa lagu leeyahay lama qabanayo oo horaanta bisha macnaha sanadka 2016-ka ayaa la qabanayaa. Dhalinyaradii waa iska tageen oo hoteeladii bay ka baxeen, lacagihiina lama bixin. Waxaasoo dhan waxaa ka horeeya, sideed u aragtaa in lagu xallin karo arrintani? Waxay arrintu taagan tahay siyaasiyiin ka soo horjeeda in la rabta in la furo tartanka xilka musharaxnimada madaxtinimada Somaliland iyo madaxweyne Siilaanyo oo loo arko in uu taageerayo Muuse Biixi, guddoomiyaha xisbiga talada haya. Marka xalku muxuu yahay? Bal sheeg.
Xalku wuxuu yahay Somaliland markeeda hore ha ka tashato ninka aan ka codaynayn keliya ee dalka wax u qabanaya. Markeeda hore waa inay ka tashato. Waayo Muuse Biixi anigu waxaan u arkaa, inkastaanan anigu taageero gaara u lahayn, waa raggii dabadda usoo seexday, dhibaatadu ay soo martay ee lexjeclada dalka ay ka hayso. Qurba joog caruurtiisii dabadda joogto oo beri kasoo dhoofaya maaha. Ha ka fekeraan wixii ay ku halayn lahaayeen dalkooda. Taas horta waa guud ahaan Somaliland. Tan ciyaaraha timi, ciyaaraha waxay la tahay marka tartankan bisha 10-keeda la sheegay, haddaanu dib u dhicin, marka uu dhammaado ciyaaraduhu waa wax dee kolleyba anytime la qaban karo. Una biqi maayo inta uu madaxweyne uu joogo hadda, uu joogo madaxweyne Silanyo, uma baqayo dalka. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu isgaransiiyo reer Somaliland, ilaahayna uu caafimaad iyo uu siiyo maskaxdooda ay ku gartaan waxay shalay soo mareen. Anigu intaa keliyaan odhanayaa.
Waayahay,
Musharaxiintana waxaan leeyahay waa la doogaya, waa yaan la dacaroon. Dadkaa isku diraysaan maalinta qiyaame waa laydin weydiinaya, ee ilaahay intaa ka baqdaan dadkiina u naxa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay taladaada wanaagsan ee aadka u quruxda badan, waa kaaga mahad celinayaa. Xiisadda ka dhex aloosan siyaasiyiinta Somaliland oo raggii caanka ahaa, maxay kula tahay, xaggee bay u jihayn kartaa Somaliland tartankan isboortiga la qaban lahaa? Halo, assalaamu calaykum.
Alo, calaykum salaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso? Halo.
Asalaamu calaykum.
Haye, hore u gal, magacaaga adoo ku bilaabaya iyo meeshaa naga soo wacayso.
Horan baan ka soo wacaya.
Neo telefishinkaa dhegeysanaysaa, marka waa kaa gudbaynaa, waan kaa gudbaynaa insha Allahu tacaala. Telefishinka hanaga daawan, hanaga dhegeysanin ama hanaga daawanin fadlan. Haddii aad telefonku kuu soo dhaco oo aada noqoto qofka khadka soo gelaya, haddaad noqoto isla markii iska baktiya telefishinka. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Calaykum salaam.
Magacaaga halkaa naga soo wacayso? Halo, waayahay, khadkaasi waa ka go-ay. Insha Allahu tacaala khadka xiga ayaan eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waxaa walaal idinka soo wacayaa UK Shafiil. Magacayga waxaa lahaa Siciid Axmed.
Haye Siciid, hore u gal barnaamijka.
Haye, hallo.
Ha, waa ku maqlayaa, hore u gal, hore u gal.
Haa walaal, haddaan waxaan doonayaa inaan laba arrimood fikirkayga ka dhiibto oo ah ta Kulmiye.
Haye.
Marka xisbiga Kulmiye sida horeba u dhacday, waxaa kala jabay xisbigii la odhan jiray UCID.
Haye.
Xisbigaasi markuu kala jabay dee sharcigay mareen, waxaana halkaa ka dhalatay in xisbigii uu noqday xisbi jiro oo ilaa haddana shaqaynaya.
Haye.
Xisbiga Kulmiye ee maanta nimankan le waxaanu haysanaa aqlabiyadii xisbiga, anigu ma taageersanin.
Haye.
Xisbiga Kulmiye anigu ma yihi supporterskooda.
Haye.
Laakiin waxaa muuqata nimankan le waxaanu haysanaa aqlabiyadii, haddana cidlada maraya.
Haye.
Inay yihiin niman aan waxba gacanta ku hayn.
Haye.
Hadday yihiin niman aqlabiyadii xisbiga haysta, waa inay golaa tagaan, madasha isgeeyaan, tartan xora oo xalaala ka qayb qaataan.
Haye.
Oo aanay dalka corruption iyo dhibaato gelin.
Haye.
Waxaan anigu aaminsanahay haddii aanay dee ahayn niman maxaa dhahdaa corruption wada, waxay tegayaan masraxiyadda raggu isugu iman doono.
Haye.
Hadday dee nasiibkoodu siiyana falilahi alxamdu, hadduu siin waayana falilahi alxamdu, wayna yidhaahdaan.
Waar.
Taasi waa ta Kulmiye iyo waxa ka iman kara. Waxaan aaminsanayay inaanay waxba dhici doonin.
Waa yahay, haye.
Ee ay tahay soodhe dhammaan doono maalinta 10-ka bisha la gaadho.
Waa gartay, haye, hore u gal tan kale.
Ta labaad, arrimahan ciyaaraha, waxaa markii horeba la qabtay ciyaaraha xilli aan ku habboonayn.
Haye.
Waayo ciyaaruhu waxay ahayd in la qabto xilli ay iskuulladu xidhan yihiin, dadku isugu iman karayo. Markii hore khalad dhacay buu ahaa, haddeerna haddii dib loogu riixay xilligay ku habboonayd oo hadda laynoo gooyeyba, waxaan filayaa inaan wax lasii buunbuuniyaa meesha jirin.
Haye.
Waxaa leeyahay Somaliland horena way jirtay, wayna jiraysaa, xisbiyaduna way isqaban jireen, laakiin waa maalmo aynu sugno waktigeeda iyo jawaabteeda.
Waaya, aad baad umahadsan tahay, aad baan ku salaamayaa. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Safiil. Magacayga waxaa la yidhaha Xamse Aadan Jaamac.
Haye Xamse, hore u gal barnaamijka.
Walaal, barnaamijka haddaan ka qayb qaatana hore u galo, marka hore Xasan Cadde waa ku salaamaya, barnaamijkana waa kaga mahad celinaya. Walaalo, waxa weeyaan arrinkan laba haddaynu kala qaadno, ciyaaraha iyo Kulmiye. Horta Kulmiye ilaa intuu waddanka qabsaday waxaad moodeyseen iyo inuu isqabsiga iyo tiitiitanka inuu ilaa maalinta ilaa maanta ay aanay kala daminba.
Haye.
Waxaan qabaa fikradeyda anigoo nin Somalilandara ah, jecelna in waxaan xusbi qaran uu yahay, si wanaagsanna ay ku kala baxaan, ay u dhamaystaan. Haddana waxaa muuqata oo soo baxaysa isbaxaysa inaanay waxaan wax sahlanahayn oo ciyaar ku dhammaanaya, ee ay tahay wadadii Udub ay qaaday ku burburtay, Kulmiyana inuu qaado marayo.
Haye.
Waayo waxaynu aragnaa dawladdii dhammayd inay intaas oo wasiir oo tiradii ugu badnayd aana weli adduunka aan maqalba meel ay ka dhacday ay iscasishay.
Taana waxa keenay cadaalad darradii xusbiga Kulmiye dhexdiisa ka dhacda ay tahay.
Haye.
Markaanu Kulmiye waxaan qabaa inuu xusbigaasi burburayo, sida loo badbaadiyaana ay adag tahay.
Haye, laakiin doorashaa dhacaysa, laakiin doorashaa waxay dhacaysaa 10-ka.
Kulmiye markaan intaa Inaad kaga gudbo, waxaan u gelayaa ta ciyaaraha. Ta ciyaaro waxay caddaynaysaa awood darrada isa soo taraysa.
Maya, tan intaada ka bixin, intaada ka bixin, Intaada ka bixin tan, doorashadu soo 10-ka bisha dhici mayso? Dee golihii dhexe iyo kulli intay isu yimaadaan soo wax ma dooran doonaan?
Way dhacaysaa, waa sida loo afduub bay ku socotaa kolley. Dee waxaynu aragnaa in xusbig laba garab noqday, garab uu halkaa hudheelada iska tuban yahay, uu leeyahay waxba gacanta kuma hayno, haddii ay tahay shirguddoonka iyo haddii ay tahay ciddii qabanaysay kongareeska xusbigaba, gacanta waxba nooguma jiraan oo kama qayb gelayno uu yidhi ninka la idhaha Soomaaliya maalintii u dambeysay.
Haye.
Haddii ay sidan kusii socoto, sidii baanay ku socotay, waxbana lagama bedelin.
Haye.
Markaa waxay u egtay taasi inaan cidi ka qayb gelayn. Marka anu waxaan arkaa wadada inay laba wado kala qaadeen Kulmiye.
Waa gartay. Haye. Tiis
Halkana cidda lagu dooranaya anu ay tahay Muuse iyo intii ogolayd un soo gelayso, siday muuqata waa sidaa. Markaa taa Kulmiye halkaa markan kaga imaado, aan tan ciyaaraha u gudbo. Ta ciyaaro waxay caddaynaysaa awood darrada iyo maamul xumada Somaliland ka jirta ayay caddaynaysaa.
Haye.
Waayo weli Somaliland kamay dhicin in la qaban kari waayo toona mad yar, ciyaar yaroo la qaban karo wiig ama 2 wiig lagu dhamayn karo, dawladda dhanay qaban kari weyday inaanay wax kale qaban karayn, awood darray taasi muujinaysaa.
Waa yahay.
Marka waxaan ummadda Somaliland ugu baaqi lahaa, aan halkan caawa anoo janiska uga faa'iidaysanayo u sheegi lahaa inay wadajirkooda iyo sidii maanta maamul xumada u jirta ay uga bixi lahaayeen ay u taalla shacabka Somaliland oo dhan.
Waa yahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa ku siinaynaa khadkan ayaa ugu dambeeya insha Allahu tacaala iyo qofkana soo wici doona khadka xiga. Halo, assalaamu calaykum.
Alaikum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waxaan soo wacay London.
Hay Lester, haye, hore u gal barnaamijka, magacaaga ku bilow.
Saleebaan baa la yidhaha, Saleebaan.
Haye, hore u gal.
Hore u galay wariyihii me.
Waa kula hadlayaaye, haye, soco, heesha, hore u gal, hore u gal.
Waa Saaxiib, dee horta ninaan dhegeysta baad ahayd oo aada igu wanaagsan.
Haye.
Laakiin caawa dee waxbaa waa ku yar qoonsaday. Sababtuna waxa weeyaan waxaan jirin oo Somaliland ciyaaraheeda.
Ha.
Dee waad maqlayso wariyaatoo waad la socotaado inay hadleen haddii kooshashkii iyo nimankii watay iyo wixii ay yidhaahdeen hudheeladii ugu wanaagsanaa iyo haddii Ilaahay ka dhigayo sidii ugu wanaagsanayd baa naloo qabtay.
Haye. Haye.
Ciyaartooygana maalin walba la xalisiin jiray masaariiftooda.
Haye.
Iminkana way ku yar noqdeen guryahoodii, waana soo noqonaya.
Haye.
Marka maxaa qabaa inaad faafiso adoo wariya inaad tidhaahdo haddii Ilaahay ka dhigayo ciyaaruhu sidii la doonayay maaha? Taasi maxaa qabaa adaan ku weydiinaya tala.
Maya, barnaamijka barnaamijka Beere.
Hodheel baa laga bixin karaa dadka inaad waxaa la timaado miyay adigoo wariya? Waxaan kuleeyahay sumcadaada xumayn tahay.
Barnaamijka ma Maya, horta aan googoosanay barnaamijka ma aada daawanin. Waxaan u malaynayaa inaad dhex kala qabsatay warbixintii waryaheena jooga magaalada Hargeysa uu ka soo diray inaad daawata ayay ahayd, ma garatay? Halo, waa yahay, waa warbixintaas.
Halo.
Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Aad baan ku salaamaya. Arrintan laga hadlayo xisbiga Kulmiye iyo waxaan kale aynu ka wada hadlaynaa, waxaa wanaagsan runtii siyaasadda Kulmiye iyo inaan laisku xirin ciyaaraha.
Haye.
Haddaan ku horeeyo siyaasadda Kulmiye, Kulmiye wakti bay leedahay, waktigeeda ay leedahayna waxa weeye inay wakti ku dhacdo raggan ishaya ee siyaasiyiinta ah. Haddaan Somaliland kaga warramo walaal, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, ha, haye, hore u gal.
Somaliland haddaan dee kaaga warramo, xisbiyadan muddada jiray amba doorashooyin hore loo galaa ma ay jirin. Madaxweynaha amba guddoomiyaha xisbiga samaystaa ayuun baa la dooran jiray awel.
Haye.
Kulmiye waa markiisii labaad ay musharax doortaan.
Haye.
Musharaxaasi amba guddoomiyihiisa ha ahaado amba xisbi kale ha ahaado.
Haye.
Muranada siyaasadeed ee Kulmiye ka dhex dhacaya u malayn maayo inay xisbiga burburinayaan.
Haye. Sax.
Waayo xisbigu hore shir bay ugu qabsadeen Burco, xubno waaweyn baa xisbiga ka dareeray.
Haye.
Laakiin siyaasaddu inay ku dhisnaato ma fiicna oo dhalinyarta reer Somaliland dhaxlaan siyaasad xaasidnimo ah, siyaasad shaarka la isjiidanayo. Marka anigu waxaan qabaa, anigoo Somaliland joogo, gobolka Gabiley kaala soo hadlaya,
Haye.
Inay siyaasad horumar leh ay tahay noqoto Kulmiye oo xisbiyada kalena kaga deelaan.
Sax. Sax.
Haddii la yidhaahdo sidii udub buu kani baaba'aya, dee dadka rajo la-aan baa la dhigayaa, oo qofku waa inuu hiigsadaa xisbigiisan inuu beritona gurigu gaari doono.
Haye. Haye. Aha.
Waxaana filayaa khilaafkaas inuu iska soo dhamaan doono.
Haye.
Qofka haddii cajabin weydo xisbiganina, dee xisbiyo kale inuu galaa u banaan ayaa taasina ugu badan tahay.
Waaya, gabagabada maraynaa dhinaca isboortiga bal eeg bal.
Qolada wasiirada iscasilay iyagu kudlad gaaray ahaayeen, oo waxaan filayaa madaxweynaha kaayaga raac in la yidhahdaana ma fiicnayn.
Waaya. Haye.
Taasina option kale.
Sax.
A
Tan isboortiga bal haddee gabagabadii barnaamijkaan soo gabagabaynaynaaye, tan isboortiga ku dar.
Arrinta isboortiga iyada kollay ciyaaruhu kolkii hore waxay ka socdeen gobolada Burco iyo Boorama.
Haye. Haye.
Sideeda loogu talagalay inay kusoo hadhaan Hargeysa.
Ha.
Kollay waktigii loo qabanayay amba soo gala la odhanayay iyadoo aanay gaarin baa qola timiday oo af kuwii bariga ku ciyaarayay Hargeysa yimaadeen.
Haye. Haye.
Haddaan kaaga soo qabto Gabiley iyo Boorama iyo Berberi may tegin Hargeysa.
Haye.
Marka waxaa laga yaabaa inay dee deg degna halka ciyaartooyga ka yimaadeen, wasaaradii oon muddadii dee la cayimina aan gaadhinna ay soo galeen Hargeysa.
Haye. Sax.
Taas waxaan malaynayaa inay dib u shaacin doonaan haddii ala idhaha.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Haya.
Daawadayaal, barnaamijkii maanta iyo Somali Cable oo aanu kusoo qaadanay waraysiga aanu la yeelanay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, ahna xogayaha joogtada ah ee golaha ammaanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador Cilmi Axmed Ducaale oo jooga magaalada New York ayuu kaasi ahaa. Waxaan kaloonu wareysanay oo waxaan kaloo soo qaadanay la taliyihii dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland isxasiray iyo weliba isboortiga qeybteedii. Daawadayaal, waxaan markaan idinku duwayaa intaana gabagabada gaarin Intisaar Saalax Xuseen oo qodobkii ugu dambeeyay iyada noo haysa.
Waad mahadsan tahay. Haddii aan inoo soo qabto qodobka u dambeeya ee barnaamijka, shirka ilaalinta deegaanka oo ay ka qaybgalayeen wafuud caalami ah oo ka socotay Bariga Afrika ayaa waxa uu ka furmay magaalada Hargeysa, kaasoo socon doona muddo 4 cisho ah. Shirkan oo noqonaya kii ugu horeeyay ee noociisa ah oo lagu qabto Somaliland ayaa lagu saari doonaa diiradda waxyaabaha dhibaatada ku keeni kara deegaanka. Kulankan ayaa waxaa ka qayb qaadanaya xubno ka kala yimid wadamada jaarka ee dunida kale, kuwaasoo gaaraya 120 xubnood, waxaana ka mid ah khubaro ku xeel dheer aqoonta deegaanka oo uu ka mid yahay Doctor Rajendra oo u dhashay dalka India, kuna qaatay jaa-isada Nobelka ee dalada uu hogaanka geliyey. Waxyaabaha ugu waaweyn ee shirka looga hadli doono ayaa ah siyaabaha lagaga hortagi karo waxyaabaha deegaanka wax u dhima, sida geedaha oo la gooyo, duurjoogta oo la qabto ama la dilo ama la dhoofiyo, biyo la-aanta iyo waxyaabaha sababa abaarta. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo isna ka hadlay furitaanka shirkan ayaa waxa uu sheegay in shirkani uu muhiim u yahay mandiqada Geeska Afrika. Xasan Cadde, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena maanta iyo Somali Cable.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii maanta iyo Somali Cable. Waxaa dhinaca farsamada inoo joogay farsamo yaqaan Maxamed Yare Bashiir Bocor. Daawadayaal, dhinacayga waa Xasan Sheekh Axmed Cadde oo idiin joogay xarunta telefishinka Somali Cable ee magaalada London.
Iyo anigoo ah Intisaar Saale Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysay stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi.
Aniga iyo farsamo yaqaanada xarunta dhexe ee telefishinka waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Waa aniga iyo farsamo yaqaan Hayaan Cumar oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.